Maayarka degmada Buuhoodle ee guddoomiye ku-xigeenka iyo anoo guddoomiyihii degmada Qorilugud ah, waxaanu saaka dhagax dhignay iskuulka degmada Qorilugud laba fasal oo ka mid ah oo ay kharash garaynayaan golaha deegaanka degmada Buuhoodle uu hogaaminayo Marwa Khadiija Axmed Aadan ay hogaaminayso. Waxaanu saaka si rasmiga uga guddoonay, dhagax dhignaynaa labadaa qol ee iskuulka hoose dhexe ee degmada Qorilugud. Waxaanu uga mahad celinaynaa maayarka degmada iyo golaha deegaankaba dhagax dhigga iyo dhismaha iskuulka hoose dhexe oo ah iskuul baahi weyn u qabay dhismahan. Waad aragtaan meeshay ardada wax ku dhiganayeen, waad aragtaan, waa jiingadaha dhirtaa hoosteeda iyo jiingadaha weeyaan meeshay wax ku dhiganayeen. Waxaanu leenahay.
Raxiim, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta uu maayarkii iyo golaha deegaanku noo dhagax dhigay labadii fasal ee dugsiga hoose dhexe. Anigoo ku hadlaya afkii guddida, ahna guddoomiyihii guddida waxbarashada ee degmada Qorilugud, waxaannu maanta maayarka ka guddoonnay labadii qol oo ay macaadhismahoodii iyo qarashkoodii nagu wareejisay. Maayar, waannu kaa guddoonnay, bilaahi caleeg, sida wanaagsan aad yeeshay. Waa maayarkii 12aad baan u malaynayaa intii Somaliland jirtay degmada Buuhoodle. Waa maayarkii waxbarashada. Waxay iigu dhiibtaa 3 biloodkii dugsiga hoose dhexe waxay naga bixisaa hal macallin oo 1500 oo dollara. Dugsiga sare ayay naga bixisaa. Dugsiga hoosena inay labadii qol noo dhammaystirto ee ka dhinnaa fasalka koobaad iyo labaad saakay nagu wareejisay, anigoo ah guddoomiyihii guddida, macaa dhismihiisii. Waxaannu dhisaynaa, haddii Alluu idmo, oo dhammaystiraynaa imtixaanka teeramka ayaannu dhammaystiraynaa. Maayar, waannu kaa guddoonnay. Waxaannu xukuumadda Somaliland u sheegaynaa oo mar labaad u sheegaynaa, mar saddexaad u sheegaynaa oo ku celcelinaynaa: war hooy, waxqabadka marka hore ha la eego. Ummadda waxaa loo baahan yahay waxqabad tayo leh oo muuqda. Waxay maalin dhaweyto saldhigga degmada Qorilugud bilaa albaabuu ahaa. Albaabkiisii anaa ii dhiibtay oo sameeyey, iyadaa soo dhiibtay, anaa sameeyey, iyadoo maxaabiistu ka yaacdo. Ilaa iyo maalintaa maayarka degmada maayarada degmada Buuhoodle 13-ka ama 12-ka noqonaya, marka Cabdisamed Cali Xasan laga soo bilaabo ee Gadhoose lagu xegsiiyo, Axmed Rowte lagu xegsiiyo, Cabdi Ina Dayib Gorse lagu xegsiiyo, sidaa marka loo soo taxo, loo soo tiriyo, waxaan hubaa oo xaqiiqada ah inaanaa maayarkaa maayar ka horreeye arag. Xukuumadda Somalilandba waxayna soo gaadhi intii Khadiiji maayarka ahayd waxqabadkeeda tayada leh ee muuqda. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Waannu kaa haynaa maayar, waannu kaa guddoonnay. Anigoo guddoomiyihii guddidaabaa kaa guddoomay.
Maayarka degmada Buuhoodle Khadiija Deeqa waannu soo dhowaynaynaa. Marka hore halkan waxay saaka ka dhagax dhigtay iyada iyo golaha deegaankeeda iyo guddoomiyaha degmadu laba fasal oo iskuulka Qorilugud u baahnaa ayay ka dhagax dhigtay. Waan uga mahad celinay.
Halkan maanta waxaa nalo ku dhagax dhigay, bishu tahay bishii 11aad 22-keedii 2021, laba fasal oo lagu kordhinayo dhismaha iskuulkan Qorilugud oo ay ku deeqeen oo dhisayaan, dhagaxna dhigayaan maanta golaha deegaanka ee degmadan Buuhood. Waannu idinka guddoonnay, maayar, waannu idinka guddoonnay.
Khadiiji dee waxay la baxday Deeqa, Deeqay la baxday. Annagu hadalkii loo bixiyey ee Yuudhuur u bixisay dee ka beddeli mayno. Waannu dhegaysannay, waannu Deeqaa loo bixiyey, Deeqadii ka beddeli mayno. Deeqi waxay noqon ama inayna wada deeqdo, ama inayna wada deeqdo oo deeqadaa loo bixiyey deeqad run noqoto, ama waxay noqon dumarka waa la caasiyaayo, raggu waa caasiyaaye, waxay noqon wax ka yaro dandambeeya. Laakiinse insha Allah waxaannu leenahay taa loo magaca loo bixiyey, magacaa Deeqa loo bixiyey inaad noqotid.
Uga mahad celinaynaa Marwe Khadiija, maayiradayada degmada gobolka Buuhoodle ayaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxay noo dhagax dhigtay iminka laba fasal oo carruurtayadu ku dhigan jirtay geed hoostii ayay noo dhagax dhigtay. Waa maayiradda iminka joogtay 4ta bilood ee waxqabadkeedii durba ilaa saldhigga gaadhay, iskuulka gaadhay, maxaan kuu sheegaayay, meelo badan Iyada iyo golahayaga deegaanka oo dhaniba ay aad iyo aad u shaqaynayaan, oo hadduu yahay guddoomiye ku-xigeenka ama uu yahay xildhibaanada golaha deegaanka.
Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaa maayirada iyo xildhibaanada golaha deegaankaba. Waxaan leenahay maayir kan ka horreeya oo ardayda intay u yimaadaan eega cabashadooda ama wax noo dhisaba yaa mana arag. Taasna dee waxaa weeye waa dee maayiradii u horreysa noo timaadee dee cabashadeeda eegta. Waxaan leenahay Ilaahay dee saadka xasanaadka kugu daro.
Maanta oo bishii 22-kii bishii 11aad 2021-ka ay tahay, waxaannu dhagax dhignay laba fasal oo dugsiga hoose dhexaa degmada Qorlugud, annagoo kormeer maalin hore ugu marnay halkan oo aannu aragnay arday baahiyaad aada u qabta in ay meel ay wax ku bartaan helaan oo geed hoostii fadhfadhiya. Markaannu arrinkaa ka damqannay, kabkayagii baannu ka dhisnaynaa labadaa qol. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Wixii waxqabadka wixii intaa ku ekaan maayo, wuu soconayaa waxqabadku.
Aanu nahay golaha deegaanka gobolka Buuhoodle oo ay hogaaminayso maayarada golaha deegaanka. Waxaannu maanta dhagax dhignay laba qol oo iskuulkii dugsiga hoose dhexe ee degmada Qorilugud ah. Ma noqon doonto waxqabadkii ugu dambeysay, waa waxqabadkii ugu horreeyey ee laga qabto deegaanadan ay xukunto degmada Qorilugud. Intii hore aanu joognayna waxaannu ka shaqaynay nabadgelyada oo aannu aad iyo aad uga shaqaynay. Iminkana waxaanu u soo jeesanay waxqabadkii baahiyaha aasaasiga ahaa. Ilaahayna ha nala qabto. Dad ummaddana waxaannu u sheegaynaa, war waannu idinla shaqaynaynaa annaga iyo maayarka yaguba idinkuna nala shaqeeya.
Cabdimaalik Gadari, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Qorlugud.